بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Maxamed. Ee walaalaha oo iga daawanaya shaashadan iga daawanaya meel kastaad joogtaanba, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta oo dadka muslimiintu isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaah baan subxaana watacaala uga mahadnaqayaa in maaragtay mar kale ii fududeeyey inaan barnaamijkan oo aan ugu magac darnay qisooyinu Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ka sheekeeyey inaan mar labaad barnaamij kaloo barnaamijyadaas aan duubno. Ilaah baan uga mahadnaqayaa, iyo intii kaste ee suurto gelisay inay cajaladani soo gaadha, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilahina subxana watacala waxaan ka rajeynaya inuu ajarkooda maanta yowmal qiyaamaha uu laban laabo. Maanta waxaan insha Allah soo qaadan doonaa dhacdo kale oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa kaga sheekeeyey. Barnaamijka maanta iyo labada barnaamijka ka dambeeyana insha Allah waa saddex barnaamijoo qiso quro nebigu caleyhi salaatu wasalaam ka wada sheekeeyey ayay weeyaan. Laakiin waxaan insha Allah door biday inaan halkii aan mar qura aan barnaamij dheer duubi lahaa, inaan saddex barnaamijoo insha Allah haddii la idhaahdo aan ka duubo dhacdada uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ama qisada uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey. Wuxuu noo sheegay nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam si guud xadiiskana oo xadiis saxiix oo Cabdullaahi bni Cumar asxaabiga la yidhahdaa soo warinaya, Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslimna kutubtooda oo saxiixa ayay ku sugeen. Laakiin insha Allah waxaan baan la wadaagi doonaa maxaa la yidhahdaa khulaasada oo sheekada uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey. Wuxuu inoo sheegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam in saddex qof, saddex nin oo dadkii inaga horreeyey ay maalin maalmaha ka mida ay ka tegeen meeshay deganaayeen, socotay ahaayeen, iyagoo markaas safar ku jira ayaa axaadiistu qaar waxay sheegeen ruwooyinku roob baa ku da'ay amaba habeenkiiba u soo galay, miday noqotaba god bay galeen. Godkii markay ka galeen roobkii ay kaga dhuunteen roobkii ayaa waxaa dhacday kos roobabku malaa way weynaayeen, dhagax baa xagga sare ka soo kacay, ka soo dhacay aan idhaahdo buurtii ay godkeeda galeen. Markaa wuxuu sameeyey albaabkii ayuu ka xidhay, meeshii ay ka gelayeen ayuu awday godkii. Marka mar allaaliya markay arrinkii arkeen waxay isku dayeen inay dee dhagaxii iska riixaan, laakiin way kari kari waayeen. Marka meeshii bay fadhiisteen, way shuureeyeen, way dee tashadeen. Marka waxay yidhahdeen warna mid baa hadlo, wuxuu war waxaad ogtihiin maanta meeshan aynu gallay cid inaga saari kartaa ma jirto. Yacni dee telefoonna may jirin waqtigaasaad ogtihiin, qaab kaloo dadkan loo raadiyana lama garanayn, xitaa raadkooda haddii la soo raadiyo raadkii roob baa ku da'ay, waa baabiyo, wuu masaxay. Saa darteed waxay yidhaahdeen war niman yahow, haddii maanta dee aynanu Ilaahay unbaa ina badbaadin karaye, war qof kastoo idinka idinka midow bal waxa aad raadisaa camal wanaagsan oo aad samaysay oo camalkaasi uu run ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhowaanaysay, oo marka Ilaahay subxana watacaala aynu ku barino si bal Ilaahay subxana watacaala inooga qaado dhibtan ina haysato oo dhagaxan Ilaahay subxana watacaala inooga faydo. Marka kii ugu horreeyey baa hadlay, waana barnaamijkeenna maanta ka ugu horreeyaynu ku soo qaadana. Kii ugu horreeyaa hadlo wuxuu yidhi Ilaahayow waad ogtaho waxaan lahaan jiray laba waalid baan lahaa, labadaydaa waalidna markaan waxaan ahaa buu yidhi nin oo xoolaha dhaqato ah. Marka markaan habeenkii xoolahayga aan aqalka keeno waxaan samayn jiray wuxuu ka bilaabi jiray inaan xoolaha aan maalo. Marka markaan xoolaha maalo aan caanaha soo maalo, hooyada iyo aabbahay baan ugu horreysiin jiray, ilaa iyagu caanaha cabbaanna cid kale ma aanan siin jirin caanaho. Ilaahay waad ogey taas. Maalin maalmaha ka mida buu yidhi ayaa waxaa igu dhacday inaan aqalkii ka soo daahay, xaabo miyuu raadinayey, maxoolihiisii baa soo daahiyey, waxaan ku soo daahay yacni arrin baan ku soo daahay, xaabo soo gudashadeeda soo goosashadeeda ayaan ku soo daahay. Markii aan markaa aqalkii ku soo noqday waxaan sameeyey wixii aan samayn jiray, caanihii baan u soo maalay hooyada iyo aabbahay.
Dabadeedna waxaan u imid iyagii, waxaan u imid buu yidhi intay daahsadeen ama i raagsadeen in aabay iska seexdeen. Dabeedna wuxuu yidhi anna caanihii baan keenay, waan soo dul istaagay. Habeenkii oo dhan weelkii caanuhu ku jiray Ilaahayow ayaan hayay buu yidhi. Carruurtaydii yaraydna lugahaygay ka hoos ooyayeen. Waxaan diiday wixii aan samayn jiray ee ahaa inaan hooyaday iyo aabbahay aanan cidna ka hormarin, inaan caawa khilaafo waan diiday. Waxaa kaloon diiday oo aan dhibsaday daalama ay seexdeen hooyo iyo aabbo inaan hurdadii ka kiciyana waa aan dhibsaday. Marka wuxuu yidhi ilaa habeenkii oo dhan sidaasaan ahaa, ilaa markii dambe ay kaceen, markaasaan caanihii siiyey. Ilaahayow buu yidhi marka, Ilaahayow haddaan sidaa u sameeyey dee yacnii adiga dartaa, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa in meeshan aanu ku xidhanay aad naga faydo, dhagaxan aad naga faydo, naga awday, goodka naga awday ayaan Ilaah ku weydiisanaa. Deedna Ilaahi subxana watacaala wuxuu qadaray inuu dhagaxii in ay ka yacni ay ka faydanto. Markaa dhagaxii in yar baa yacni bannaanaatay meeshuu awday, laakiin kama aysan bixi karaynin. Marka arrinka koowaad, dhacdada koowaad insha Allah in maanta barnaamijka kusoo qaadana waa qeybtaas xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid a. Waa ninkaa aabbihii iyo hooyadii ixtiraamka badanu hayay, baariga uu ahaa. Markuu arkay maxaa la yidhahdaa inay dhibi ku dhacdayna, waxa quruu xusuusan karayay waxay noqotay ninkaa odaygii wanaagyo fara badan oo kaluu lahaa, laakiin wanaaggan buu xusuustay ahaa inuu hooyadii iyo aabbihii u baari u ahaa. Maxaynu ka faa'iidaynaa marka qaybta dhacdadan walaalayaal? Waxaynu ka faa'iidaynaa oo muhiim ah inaynu innaka iyo nafteenna iyo dadkeenna caruurteennaba aynu ku tarbiyadayno ixtiraamka iyo waalidiintu maaragtay ixtiraamka ay naga mudan yihiin, iyo maaha ixtiraamka oo qura, xaqa ay nagu leeyihiin. Allah subxaana wa tacaala marar fara badan markuu isaga iska hadlay in loo cibaadaysto ama isaga la rumeeyo, wuxuu inagu amray isla markaaba in hooyada iyo aabbahana loo samafalo. Bal soo qaad aayadda Allah subxaana wa tacaala suuradda Suuratul Israa kaga hadlay, markuu Ilaahayna leeyahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanaa imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan macruufa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay aayaddan, wuxuu inoogu sheegay Suuratul Israa ku timid, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, in aad Ilaahay keligii aad u cibaadaysataan, labada waalidna aad u samafashaan. Saa darteed walaalayaal, waxaa laynaga doonaya inay nafteenna ku tababarno waalidku intay nool yihiin ay weliba xoogga leeyihiin inaynu si fiican ula dhaqanno. Waa inaynu nafteenna ku tababarnaa, waa inaan ubadkeenna ku tababarnaa. Khaasatan qadiyadda ubadku waa muhiim, khaasatan haddaad iga daawanaysaan wadamada galbeedka. Waxaa muhiim ah in lagu tababaro caruurta markay yaryar yihiin ixtiraamka ay waalidku leeyihiin marka ay nool yihiin weeye, oo wax allaaliya wixii ay kugu yidhaahdaanba aanad wax ka soo horjeeda aanad ku odhanin, ilaa de wax qaldan ay tahayoo taana aad si fiican ula dhaqanto mooye. Ta labaadee muhiimkii waxa weeyaan marka ay weynaadaan in laga warhayo, oo sidii adigaba ay kuu koriyeen markii aad yarayd aad iyagana uga warhayso marka ay weynaadaan. Waa inaad ogaataa markay waalidku weynaadaan waxay noqonayaan marxaladii adigu aad soo martay yaraydoo kale ayay ku noqonayaan. Saa darteed waa in laga warhayaa, khaasatan hadday kula joogaanna waa inaad ka warhaysa, hadday meel kale kaa joogaanna insha Allah waa inaad ka warhaysa, oo aad mar kastaba wixii ay xaalkoodu yahay aad ka warhaysa, aad caafimaadkooda ka warhaysa, aad xanuunkooda ka warhaysa, aad dhaqaalahooda ka warhaysa, aad cuntadooda ka warhaysa, aad caafimaadkooda ka warhaysa. Arrinka kale laga doonaya in laga warhaya waxa weeye markay dhintaan kadib, haddii ay kaa hortagaan hooyo iyo aabbo, waa inaad ka warhaysaa, waa inaad u ducaysaa, waa inaad sadaqada ka bixisaa. Dadka aad maaragtay xitaa asxaabta ahaayeen waa inaad ka warhaysaa. Insha Allah biidni illaahi kariim waxaan doonaynaa inaan idhaahno biidni illaahi kariim qaybta hore ee saddexdaa nin ee nebigu ka sheekay calayhi salatu wasalaam, ninkii koowaad waa ninkaa waalidkiisa ixtiraamka iyo baariqa u ahaa. Ilaahayna subxaana watacaala arrinkaa uu sameeyey ee uu daa'imi jiray, way uu daa'imi jiray, arrinkaa uu daa'imi jiray ee aanu marna ka tegin, Weeyaan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kaga fayday. Inakuna saasoo kaleeta aynu samayno markay musiibooyinka inagu yimaadaan, si aynu ugu barino Ilaahay subxaana watacaala. Waan idin salaamayaa mar kale, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.